Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, walaashay, ma doonaysaa in Ilaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta kaa xarmo oo naarta ku gelinin, jannadiis ku geliyo, ma doonaysaa? Hadalka hadal ani aan ku odhanaya ma ahan, waa hadal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo sheegay. Qofka doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimo, ka badbaadiyo naarta oo jannadiisana geliyo, arrintan yar sameeya. Waa wax yar oo daqiiqado, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo gudahooda intaasoo yar aad dhigi kartid. Nebiga sal slam wuxuu leeyahay: "Fa ina Allaha qad xarama cala annaar", Ilaahay wuxuu ka xarimay naar, "man qaala laa ilaaha ila Allah", qofka markaa dhaha laa ilaaha ila Allah, yabtagii bidalika wajhahu Allah, isagoo ka dalbanaya, ka raadinaya Ilaahay dartii wejigii, yabtagii, isagoo ku raadinaya oo dalbanayo, bidaalika arrinkaa, laa ilaaha wajhu Allah, wejiga Alleh, Ilaahay dartii qofka ku dhaha, yaqiin inuu Ilaahay yacni yaqiiniyo laa ilaaha ila Allah. Waa xaraf aan yarayn, waa wax weyn, waa kelimad yar aan ahayn. Kelimad waxa weeyaan miisaanka haddii la saaro, camalkaas oo qabatay oo dhan la saaro, ka culus badan tahay. Marka laa ilaaha ila Allah ha yaraysanin ee aan ku dadaalno kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku uu leeyahay naarta ayuu Ilaahay kaga badbaadinayaa. Marka qofka oraahdan dhaha oo ah laa ilaaha ila Allah. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaan khaldayna fi shaytaan bay ka ahaadeen.